وعن أنس waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul sal slam ثلاث min asli aliimaani, saddex shay iimaanka asalkiisii bay ka mid tahay. Asal maxaa looga jeedaa? Iimaanka aasaaskiisii. Alaslu huwa alaasaas, aslu shayi aasaasuhu wey, waa salkiisii bay ka dhigan tahay wey. Inaguba sal umbaan iska nidhaahna, salka hoose, aasaaskii hoose wey. Alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah, ninkii laa ilaha ila allah uu yidhaaho adigo ka joogsada oon dilin, maca Muxamadu rasuulullah. Kol hadduu ninku tawxiidsada inaad ka istaagtay iimaankii bay ka mid tahay. Haddaad nin tawxiidsada dishay, aasaaskii uu kaa buray bay ka dhigan tahay wey. Dad badan baa dadka tawxiidka, dad tawxiidsanaya, dad tukanayaabaa la laynayaa. Inagu tan qabyaaladaba iska daay, dad baaba diin ku laynaya oo diin ba moodaya, dad tawxiidsanaya inay laayaan diin ka dhiganaya. Innagana waa inu aafa halkaa inagaga timid oo tawxiidsanaya inagu nagta ka gelinaynaa oo la laynaya, qabiilnimo qabiil loo dilayaa oo la iska dilayaa, waxaa lama rabo. Alkafu can man qaala laa ilaaha ila allah maca muxamadu rasuulullah laa nukafiruhu, kuma dembi xugminayna inagu nin mu'mina oo tawxiidsaday bidembi dembi buu galay gaal ku odhan mayno. Walaa nukhriju kaga saari mayno dembiga min alislaami bicamalin camal uu sameeyey kaga saari mayno, waa caasi baan odhan karnaa, waa caasi baan odhan karnaa ruuxa, laakiin waa gaal odhan mayno. Marka qolada khawaarijta la yidhaha iyagu baabkaa ku shaqilay iyo bacdu daahiriya, dadka daahiriyada nimanka la yidhaha iyagu adiladoodu wixii kolba ay maqlaan nusuusta iyagu iska weligoodba nusuustooda iskuma lama heshiisiin karaba. Daahiriyadu kolba meeshay marayaan xadiidkay ku arkaan uma qaadanayaan, ka kalena kolkay arkaan kii inuu ka horjeedo way iska qaadanayaan, weligoodba iyagu way batalaqsanayaan nimankaas. Daahiriyaba dee magacoodaba la yidhaha, way ku badan tahay masaladaasi. Khawaarijtu waa shibhu daahiriya, nimanka khawaarijtu waa shibhu daahiriya wey, saasay arrintooda wey. Dembi hadduu ruuxu gala waa gaal bay leeyihiin. U fiirso, adoon dembi gelin bayba gaal kaa dhigayaanba iyagu. Hadda maxay ka Sayid Cali iyo Sayid Cali iyo Mucaawiye soo yani taxkiimkii ay sameeyeen ee ay yidhaheen, midna uu yidhi Abu Musa Alashcari uu soo dirsaday, midna Camr ibn Caas soo dirsaday, soo labadii ninba kumayna takfiirinin. In alxukmu ila lilah kolkay leeyihiin, kalimatu xaqin uriida biha baatilun soomuhan Sayid Cali ilan inta gaalay ka dhigeene, Sayid Cali gaal bay ka dhigeen. Maxaa lagu yidhi khawaarijtu kolkii dambe maxay u dilayeen? Dee dilka maxaa keenaya? Maxay u dileen kolkii dambe? Kolka way khawaarijtu sha'nigooda waba taaba, asalkooduna de waa kuwan de ninka nebiga acdil yidhi hadduu meel cidlaa ku helo wuuba dili lahaa soomaa. Ogow ninkaasi takfiir buu in yar kaga badbaaday, nabigii baaba sigtaye. Soo ma aragtid ba adugu, acdil buuba nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka qoladaasaa iyagu shaqadaa ku shaqaysata, xun baana iminka inagala jooga ogow. Waljihaadu maadin weeye, jihaadku wuu soconayaa sidiisaba. Mundu bacasanii allahu, ilahay waqtigu isoo diray laga bilaabo, ilaa an yuqaatila aakhiru hadihi umma, aakhiru ummatii addajaala, ilaa ummadda aakhirkeeda dajaal ay la dagaalamaan, intaa jihaadku wuu socon, iimaanku wuu socon iyo mu'miniintu. Laa yubdiluhu jawru jaa'iri, nin jaa'ira jawrkiisa waxba ma burinayo. Hadduu jaa'ir noqdo imaamku waa lala dagaal, waa la raaci. Walaa cadlu caadilina ma burinayo. Waa jihaadka, yani imaamku hadduu jaa'ir noqdo jihaadku wuu socono, waad adiguna waad raaci uun. Maxaa yeelay shaqadu haya waa shaqo islaam un, kala duu isagu ma jawrku isaga laftiisa unbay ceebta dul saaran tahay. Shaqadan uu hayo ee jihaadkii waa shaqo caam ahoo tii ilaahiya subxaana wa tacaala. Ama almacsiyatu facalayh, macsiya isagan baa loo qabanayaa weeye. Walaa cadlu caadilin waliimaanu bilaqdaar waa kii saddexaad. Asalka labaad waxaa weeye aliimaanu bilaqdaari, qadarkood rumayso. Qadarka haddaadan rumayno waa khatar. Waa saasoo kale weeye. Qadarku waxaa weeye waxyaalaha iimaanka, lixda iimaanka ka mida weeye, an tumina bilqadari khayri wa shari. Qole waxaa jirta mar iyagu waa baab kale. Qadariyadu niman kale waxaa weeye yanfuuna alqadar, qadarka waa inkirayaan. Bal amru kulluhu cindahum unuf bay yidhaheen, imika unbu bilaaban.
Wax hore loo sii qorayba ma jiro, wax la qoray hore ma jira bay dheheen, la sii qadarayba, ama cilmi ahaan lagu sii qadaray ama kitaab ahaan lagu sii qadaray. Ilan qadarku waa laba: midna waa cilmillahi alazali, wixii hore loo sii Ilaahay cilmigiisa weeye, midna waa maktuub oo fi lawxil maxfuud baa lagu qoray, midna waxaa weeye kolka naftaada Ilaahay uu 40 nutfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan yuktabu, qoraalkaa weeye. Mid uu kasii dambeeya waa asbuuci oo kul waxaa weeye, midna waa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim weeye, oo iyadana waa la qadarayaa. Midna waxaa weeye kullu yawmin huwa fii sha'nin. Way qadarku badan yahay. Intaaba inaad rumaysaa la doonaya wey, inaad rumayso soo ma saa weye, intaaba kolka inaad ku dabaqantaa la doonaya wey, kulla yawmin. والإيمان بالأقدار. رواه أبو داود وحكاه أحمد في رواية ابن عبد الله.